Xirey iridihiisiiye umoosiyo dulayskama jafo ee wowabtiriyaaye aan iftiinyo maandoo kalaan ururka sheega. Isticmaarku waa tuu wax badan wuuba noo qodaye, ilmihiinna waa tuulusiyo eheladeenniye, ilkahiyo qaniyada wuxuu nagu adkeeyaaba arxaankiyo halbowlahana mici ina kuwaasaaba annagood agoon moodayo ubadku gaajooday, annagoo ilmaynayno oo hinka ruqaadnay, annagoo adduunyadu baryada nagu idaacayso, annagoo amaahiya ku nool aadmi gacantiisa. Oktoobar markay dhalatay iyo ururka Soomaali ammaan baa la helayoo dadkii ways aqoonsadaye, abtirsiino laga raysayo ooga kala sooce amle ilaysu qaatiya ma jira oliya baaruda. Amle ilaysu qaatiya ma jiro uliya baaruude, anwaaxiga dalkeennaasi wacan loo agaasimaye, arrin laysu jaangooyeyba lagu aqoolaaye, isgaarsiinta orodkan waddada lagu arooraayo, ilihii madoobaa rasaad ulaha moodaaye, istareex macaan baa nafluha ugu adeegta. Istareex macaan baa nafluhu ugu adeegtaaye, ila iyo matuuraa rakibaan meel la eegabaye, adduunyadii qabowdiyo dadkee oo manaan jiraye asqa looma goodoobiyaan ka irqanaynaaye, afagaaladii soo baxiyo siriirkii aasnaaye, abaartii ka soo doogsaniyo eerigoonkiiye, unkadiyo hilaacbaa daay oo aaran baa dhacaye, addooladu wataa noo dhashiyo sidigta eeraane, aagama laga buuxiyo oqola waaweyne, umalka iyo gaajadii haro waa loo umahay. Umalka iyo gaajadii haro waa loo umaade, agoon iyo wixii jilicsan iyo ubad xanaanaynta cusbitaaladan iyo dawada iibka laga daayey, ardadiyo iskuullada batiyo ubaxa laacaya daaraa iftiimaya iyo aqalla weynaynta lacagtan uruurdhiyo bangiga aada u buuxsamaya, iqtisaadigeenu basaro aada u maaraya. Iqtisaadigeenu basaro aada u marayaaye, iqtisaadigeenu basaro aada u marayaaye, idil ciidankeen iyo shacbigu waa usaaqurahe, xaqa lagu arooriyo sharcigey uurka ku hayaane, nabaday ilaalinahayaan gooriyaayaane, awood iyo lixaadkeenna iyo xoogaga is-aadsan cadow inaan ku ifaadinaa loo abaabule. Afartoo sokeeyaye waxaan iridka raacsiiyey, afka hooya waa taa la qoray erayadeeniye, indhihii daboolnaa furmiyo aragtidoodiiye, ubadiyo kabiir baa dugsiga loo ordahayaaye, arda macallimiintii heshay oo abbalaanahaye, ololaha jahliga waa inaan orod ku dhaafno. Amaan duulayaasheenayo aarka sahankaaba amarkii ay gooyaanba wey oofinahayaane, danteenna ilaalinahayaan gooriyo hayaane, ariga iyo geeliyo loodiyo idilka xaaskiiba ambaqadka gediga ku fure ay caleen badane. Ambaqadka gediga ku fure Ay caleen badane Soomaaliyo agleel wada dego, carabna waageertay alaab iyo warshadaan helo iyo ilaaha baasinka alaab iyo warshadaan heliyo ilaaha baasinka arladu barwaaqowda iyo ililahoo doogta abboolaho angaariyo dayaxa oogad iyo maamka ujeeddada xisbigu meel sareey aawilahayaane rabbi ow abaalguda xaqeeye nagu ekeeye. Intaxoonabaan soo mariyo amara waaweyne utumiinka guulaysaniyo aramidoodiiye araadu ka jabay nacabka iyo kii layniyuye afkoodii ku beenaynayiyo erayadoodiiye magaceen sidii yaarlibaax uunka wada gaarye adduunyada ku faaf sharafkan aadu leenahaye arrimaha kacaankanu ebyaye aaya laga gaaray afka kuma dhammayn karo intay soo isbixiyeene uurkaan ku haynaa qalbiga odayadeeniyo abaalkooda waa ilahayaan idan ilaahe. Abaalkooda waa helahayaan idan ilaahe. Warigu weeye ciideeniyo ayra noo dihine alaabaa ku duugane haddii ooda laga qaado wadiyada ku aabura nacmada aayar lagu jeexo adinka iyo yaambada fallin lagu abqaalayo adinka iyo yaambada fallin lagu abqaalayo asaageen ma tuugayno iyo admiga kalaye itaalkiyo lixaadkeenna oo laysku wada aasay asaagiin ma tuugayno iyo aniga kalaye itaalkiyo lixaadkeenna oo laysku wada aadsay beeraha abuurkooda iyo hawla orodsiiyo in yarbaa inuu horaya wada awrta geediga. Maansada ilayada waxaan aakhir uga yeelay odayada sarow, taladu waa idin agtaalaaye adinkaanu idin aaminoon idin adeecnaaye abbaartiyo waddada toosaniyo idinka qaadsiiya ammaanada xilka waa inaad wada adkaysaane afmiishaar gumaysiya la jire yeeyan oo imanin udub iyo hangoolgana leh iyo gudin afweyn qaata ka adkeeya xoolaha dugaag yuusanaynabe. Hoyalayey hoyalayey hoye hoyalayey hoyalayey hoyalayey